Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa telefishinka Risaala. Waxaad kusoo dhawaataan wararka TV-ga Risaalo. Qodobada ugu waaweyn ee caawa aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa bilowday hubinta heshiiskii ay la saxiixatay shirkadda dekadda Muqdisho maamusha ee Albayrak. Somalilandna waxa ay riyaab maalmeed ku tilmaamtay kana soo horjeesatay magacaabisii madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee Yuusuf Garaad Cumar. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukunno waxa ay ku riday askar ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Qodobadaas iyo kuwo kale uu ka mid yahay qodobkii dibadda ayaad ku daawan doontaan warkeena caawa. Kusoo dhawaada qodobadaas oo faahfaahsan. Hagaag daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Waa habeen ay Jimco ay soo gelayso, Khamiisna ay sii baxayso, 3da bisha 12aad ee December 2020-ka. Waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad daawateen oo faahfaahsane. Waxaynu ku bilaabeynaa: Somaliland ayaa si cad kaga soo horjeesatay, iyadoo riya maalmeed ku tilmaamtay warqadii shalay kasoo baxday madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ee xilka loogu magacaabayay wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Ambasador Yuusuf Garaad Cumar. Somaliland ayaa si cad uga soo horjeesatay xilkii shalay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo uu u magacaabay danjira Yuusuf Garaad Cumar ee ahaa ergeyga gaarka ah ee Geeska Afrika, Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, iyadoo ku tilmaamtay arintaas inay tahay riyo maalmeed ay dowladda federaalka ay sameyneyso. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland waxaa lagu sheegay in Somaliland ay tahay mid madax bannaan oo u maamusha xuduudaheeda sida bad, dhul iyo hawaba, sidoo kalena buqcad weyn kaga taalla qaaradda Afrika, gaar ahaan Badda Cas iyo marinbiyoodka istaraatiijiga ee Gacanka Cadmeed. Qoraalka ka soo baxay Somaliland waxaa lagu sheegay in magacaabista dowladda Soomaaliya ee ergeyga gaarka ah ee Geeska Afrika, Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed ay tahay riyaal maalmeed iyo sheego calwaa ah, waa sheeko calwaa ah, lagana leeyahay ujeedo ah in la marin habaabiyo bulshada caalamka ee qadiyadda madax banaanida Somaliland. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa beesha caalamka, Midowda Afrika iyo urur goboleedka IGAD ku wargelisay in magacaabista dowladda Soomaaliya ee ergeyga gaarka ah ee Geeska Afrika, Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed ay tahay faragelin qaan iyo dagaal ka dhana, islamarkaana ay diyaar u yihiin difaaca xadgudub walbaaba, sida ay sheegtay, lagu soo xadgudbo Somaliland. Dhinaca kalena, maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukunno waxa ay ku riday askar ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliyeed, sida warkan uu kusii dhammaystirayo wariyahayaga Maxamed Cabdiraxmaan. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa bilowday hubinta dhaqangalka heshiiskii ay dowladdu la saxiixatay shirkadda Albayrak ee maamusha dekadda Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, ayaa kormeeray qaybaha kala duwan ee dekadda Muqdisho oo kamid ah ilaha muhiimka ah ee dhaqaalaha dalka. Ujeedka kormeerkiisa waxa uu ahaa hubinta adeegyada ay qabado dekadda iyo qiimeyn lagu sameynayo dhaqangalka heshiiskii lagu horumarinayay dekadda ee dhowaan ay la saxiixatay dowladda Soomaaliya shirkadda Albayrak. Ra-iisul wasaare Rooble warbixino waxa uu ka dhageystay oo la xiriira howlaha socda wasaaradda iyo maamulka dekadda, waxaana warbixin guud ay ka dhiibeen adeegyada ay bulshada u hayaan, gaar ahaan isbedelada horumarineed ee qeybaha dekadda lagu sameynayo. Ra-iisul wasaare Rooble waxa uu sidoo kale kormeeray qeybaha kala duwan ee dekadda ay ka kooban tahay, waxaana uu bogaadiyey shaqada sida ay u socoto. Waxa uu ku tilmaamay inay tahay mid wanaagsan, lana doonayo sideeda in loo sii horumariyo dekadda Muqdisho hadda horumarka ka muuqda. Kormeerka ra-iisul wasaare Kheyre waxaa ku wehelinayay xubno ka tirsan wasiiradiisa iyo duqa caasimadda Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir. Baarlamaanka Puntland ayaa xasaanadii waxa ay ka xayuubiyeen 8 ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka ee maamulkaasi Puntland, iyadoo dhinaca kalena xeer ilaaliyaha guud ee Puntland uu amar uu soo saaray ku sheegay in xildhibaanadii xasaanada lagala laabtay aysan ka bixi karin magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Cabdulqaadir Jakarta ayaa warkan noo eegaya.
Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta kulan aan caadi ahayn oo ay ku yeesheen xaruntooda magaalada Garowe waxa ay markaasi xasaanada uga xayuubiyeen sideed xildhibaan oo ka tirsanaa baarlamaanka maamulkaasi. Kulanka baarlamaanka uu shir guddoomiyey guddoomiyaha baarlamaanka Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa waxaa hor yimid xeeraryaha guud ee maamulka Puntland, isagoo xildhibaanada ka hor aqriyay eedeymo ka dhan ah sideedda xildhibaan, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen falilidi ku ah anshaxa iyo xeerka golaha, sidii inay iska horkeeneen golaha dhexdiisa, sida uu sheegay. Sidoo kale xeeraarinta guud ee maamulka Puntland ayaa goobta waxa uu ka sheegay in 30-kii bishii Nofembar ee sanadka 2020-ka mudanayaasha sideedda ay soristaag ku sameeyeen kulan markaasi uu warbixino ka horjeedin lahaa wasiirka wasaaradda qorsheynta ee maamulka Puntland. Intaas kadib xildhibaanada baarlamaanka Puntland ayaa cod u qaaday xasaanad kala noqoshada xildhibaanada, waxaana markaasi go-aanka ugu dambeeya ee xildhibaanada ay qaateen warbaahinta u sharaxay guddoomiyaha baarlamaanka ee maamulka Puntland, Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil.
Kooramku waa 39. Codayntii waxay u dhacday sida tan: ogol waa 35 mudane, diidmo waa 3 mudane, aamus waa 1 mudane. 39-kii cod sidaasay ku dhan yihiin. Sidaa daraaddeed sideeddaa xildhibaan ee magacyadooda aan idiin xaadiriyey sidaas ayaa goluhu xasaanadii kaga xayuubiyey. Laga bilaabana maanta ay ka mid yihiin shacabka reer Puntland oo ay dad shacaba ku yihiin. Waana mahadsantihiin, waana ansax codayntaas.
Xildhibaanada maanta baarlamaanka maamulka Puntland ee xasaanada kala noqdeen ayaa waxa ay kala yihiin Cabdijamaal Cismaan, Cabdiqani Surato, Muuse Jajabsay, Baduugaaye, Maxamuud Maxamed Barre, Saleebaan Faarax, Cabdiraxmaan Dhoore iyo weliba Maxamuud Axmed Calin. Waxaana markaasi xeryaha guud ee maamulka Puntland oo kulanka baarlamaanka ka hadlayay uu sheegay in xildhibaanada baarlamaanka maamulka Puntland, gaar ahaan sideedii mudane ee kalsooni lagala laabtay, uu taliska booliiska ku amrayo inay ilaaliyaan dhaqdhaqaaqooda, islamarkaana meel gaara la isugu geeyo si loo maxkamadeeyo.
Go-aanka uu gaaray guddoonku golaha wakiiladu waa go-aan gole. Go-aanka golaha goluhu gaarayna waxaa tarjumaadiisu tahay goluhu inay ku qancay xildhibaanada sideedda inay shuruucda dalka u gafeen. Hadda wixii ka dambeeya waxaanu raacay u gelaynaa habraacii lagu horgeyn lahaa cadaaladda. Taliska ciidanka booliska hadday cid ka joogto waxaa la amrayaa, hadday cidi ka joogto waxaa la amrayaa shakhsiyaadkaas xasaanadda laga qaaday inaysan magaalada ka bixi karin. Guddoonka golaha waxaanu weydiisanaynaa inay tala ka soo bixiyaan sida dastuurku qabo xubnahaas xasaanadda laga qaaday meeshii lagu hayn lahaa inay soo tala ka soo bixiyaan, haddii xabsi guri la geyn lahaa oo lagu ilaalin lahaa, haddii meel la isugu keeni lahaa oo lagu ilaalin lahaa, haddii jeelka loo gudbin lahaa, meeshii lagu hayn lahaa inta maxkamadayntooda habraacooda uu dhammaystirmayo.
Sideedda mudane ee ka tirsanaa baarlamaanka maamulka Puntland ee maanta xasaaladan lagala noqday ayaa waxay ahaayeen kuwo aada u mucaaradsanaa qorshaha siyaasadeed oo wado guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Waxaana ka hor inta aan xasaalada lagala laaban jiray markaasi in kulamo kala duwan ay wadeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulka Puntland, kaas oo lagu doonaya in xal looga gaaro, ha yeeshee arrintaasi ay fashilmeen.
Weli waxaad daawanaysaan warka telefishinka Risaalaha ee idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho. Wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo halkaasi ay ka taagan tahay diidmo ka dhan ah madaxweynaha cusub ee maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe inuu halkaasi uu gaaro. Waryahayaga Maxamed Cabdi ayaa qodobkan faahfaahinaya.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax ayaa gaaray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, iyadoo ay halkaasi kusoo dhoweeyeen dadweyne uu usoo saaray maamulka gobolka Hiiraan. Waxaana wafdiga garoonka diyaaradaha sidoo kale kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle oo maalmo ka hor gaaray magaalada Beledweyne.
Kuwaas oo ay ku jiraan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle iyo sidoo kale gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan, odayaal dhaqameed iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan degmada Beledweyne. Wasiirka ayaa ujeedada uu tegay magaalada Beledweyne waxaa lagu sheegay xalka gaarista khilaafka u dhexeeya maamulka cusub ee Hirshabelle iyo tabashada ay qabaan qaar ka mid a bulshada gobolka Hiiraan, oo uu ka mid yahay sargaalka lagu magacaabo Jenaraal Abuukar Xuud oo maleeshiya uu wato ay ku sugan yihiin duleedka magaalada Beledweyne, kuwaasoo diidan safar la qorsheeyey in magaalada Beledweyne uu ku tago madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Wasiirka ayaa waxa uu kulamo kala duwan la qaadan doonaa waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka ee gobolka Hiiraan, kuwaas oo ka biyadiisan qaabka loo dhisay maamulka Hirshabelle. Wararka kale ee la helayo waxa ay sheegayeen wasiirka uu heshiis nabadeed u raadin doono arrinta diidmada ah ee ka timid Jenaraal Xuud ee sababtay in dhowr jeer uu madaxweynaha Hirshabelle ka baaqdo safar uu ku tegi lahaa magaalada Beledweyne, halkaasoo la qabanqaabinayay inuu ka dhaco caleemasaarka madaxda Hirshabelle.
Halka warkaas aad kala socotaan, daawadayaal, waa telefishinka Risaalaha ee Muqdisho. Bal markana qodobkii dibadda haddii aynu fiirino, daadad xoog leh ayaa ku rogmaday gobolada koonfureed ee wadankaasi Thailand, iyadoo halkaasi laga soo warinayo khasaaro dhimasho. Wararka ka imaanaya dalkaasi Thailand ayaa sheegaya in ugu yaraan shan qof ay ku dhinteen kadib daadad ka dhashay roobab mihigaan ah oo ku dhuftay toddoba gobol oo ka tirsan ama dhaca koonfurta wadankaasi Thailand. Mas-uuliyiinta wadankaasi ayaa soo warisay in dhimashadu dhammaantood ay ka dhacday gobolka Nakhon ee koonfurta wadankaasi dhaca, halkaas oo muuqaalo telefishinadu ay baahiyeen ay muujinayeen shaqaale isbitaal oo gurmad deg deg ah halkaasi la gaaraya. Fatahaadaha ayaa bilowday toddobaad ka hor, laakiin waxa ay dib loo arkay Khamiistan maanta ah, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaasi. Saameyn waxay ku yeesheen 255,000 oo qoys oo ku nool toddobadaasi gobol oo ay saameynta ku yeesheen roobabkii xoogana. Hay-adda Rubber Authority ee Thailand ayaa sheegtay in ay siinayso beeraleyda ay saameeyeen daadadkan $99.34 haddii daadadku ay waxyeeleeyeen in ka badan 20 geed oo caag ah oo ku yaala beerahooda. Waxaa jira mas-uuliyiinta dowladda inay soo jeedinayeen talooyin ah inay ka fogaadaan aagaga laga yaabo in weli ay kusii rogmadaan daadadka xoogga leh ee ku dhufanaya koonfurta wadankaasi Thailand. Guud ahaan waa naga intaa, daawadayaal, warkii aad kala socoteen telefishinka Risaale ee Muqdisho. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo daawashada warkayaga. Tan iyo warkan warka xiga intaan ku kulmi doono.